Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa amray guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada dalka inay soo raaciyaan ugu yaraan hal haweenah liiska musharaxiinta golaha wakiilada ee ay soo gudbinayaan. War qoraal oo ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu ku seexan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi ayaa lagu sheegay sidaasi, iyadoona ugu dambeyntii la xusay in aan la aqbali doonin liisaska musharaxiinta ee ay soo gudbintooda ka maqan yihiin xubnaha haweenka. Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku seexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere. Cismaan Axmed Ismaan, Saabtif, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.